Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada caasimadda ee dalkan Uganda, Kampala. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wuxuu shir heer caalami ah kaga qayb galay magaalada Kampala. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa maasta walaalkay British, aad umaastay adi iyo malaa tiimkan aadan ku mahadnaqay.
Wasiir, maanta waxaad ka qayb gashay shir. Shirkaasi muxuu ahaa? Muhiimadda shirkaasi muxuu ahaa?
Waa maastay. Shirkan maxaa la shir wuxuu ahaa heer wasiir uu ahaa, wuxuuna soo bilowday maxaa la taariikh 10 uu bilowday oo technical team ka shaqeynayeen. Maantana waxay ahayd maalintii wasiirada maxaa la ilaa 11 waddan oo maxaa la bariga iyo Horn of Africa ay ahaayeen oo runtii maxaa la ay jeegareynaysa maxaa la dowladda Uganda. Marka shir runtii wuxuu muddiis ahayd laba arrin ahayd. Number one waxay ahayd sidee maxaa la siyaasadaha socdaalka ama labour migration policies waddamadan sidee loo mideyn lahaa ama harmonization qaabka loo mideyn lahaa. Si walaalkay British ka warqabtid, maala waddan walba wuxuu heshiis la galaa waddamadan Khaliijka heshiis la galaa, ama ha aadaan haddaa Yurubta, Kenya oo kale Yurub ay heshiis la gashaa. Marka waddamadan maxaa la haddii waddan ahaan haddii lala macaamulayo, waxaa laga yaabaa waddan kale inay gadaashaada heshiis la galaan laga yaabaa, kadibna lagaa guuraaba laga yaabaa, ama waddan ama mala aanan fahamsanin waaqi ama mala siyaasi. Hadda marka hadday midaysan yihiin, waxay awood u leedahay inay dadkaas inta ay ku qasbaan ay dhahaan mala annaga standardkanaan leenahay, shaqaalaha la qaadaya, lacagta lagu qaadaya waa lacagtaas waay, skilledka waa intaas waay, mala kuwa aan skill lacagtooda inta. Marka waxaan go'anahay wax berito maaha. Marka qof mala waddan la dabamaray kadibna la shukaansan kara malaha. Marka waa awood taasay siinaya marka in siyaasadeen la mideeyay, heshiisyada aan la galayna mala waddamadan aan la galayna inay noqdaan ku standard oo midaysan oo aanan isbedelaynin. Taasa ugu weynaad. Number two, waxaa ugu weynaa mahala runtii walaalkaas aad ka warqabtid, shirarka noocan oo kale waxaa badanaa fund gareeyay hay'adaha caalamiga fund gareysa. Shirkan waxaa fund gareyn almost 60 san ugu dambeeyey, sina waxaa fund gareynaya mahala IOM fund gareynaysay. Marka annaga mahala ki ka mahala waddamadan mahala oo badanaan u badan migration u badan, shaqaalaha migrant u badan, waxaa waajib nagu ah inaan kaalinteen aan qaadan, aan qaangaarno. Marka self financing ama waddamada naftooda inay isku tiirsanaadaan oo ayaga shirkan mala maadaama arrin ay tahay mala arrin oo burning ama arrin joogta markaas u baahan. Marka waxay u baahan tahay waddamada inay lacagtooda ama qarashaadkooda ay bixiyaan, ayna ayaga ay shiraan qaabka ugu habboonaan mala maalin maalin ka dambe waxyaalaha soo kordhna ay halkooda ay qabto. Marka labadaas ugu weyna.
Okay, ka Soomaali ahaan aragtida adinku aad geyseen maxay tahay?
Runtii waa maastahay. Annaga horta waxaan la midnahay waddamadaanaan la midnahay. Saadka hore annaga East African qayb ka nahay, IGADaan qayb ka nahay. Marka waa kulligood waddamada isku aragti aan nahay. Saad ka warqabtid, dowladda Soomaaliya maala marka laga hadlayo socdaal, marka laga hadlayo, marka hore maanan lahayn sharciyad ama siyaasado la jaan qaada current ama maala arrimaha maanta. Laakiin hadda saad ka warqabtid, maala isbuuc lasoo dhaafay guulaha u waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay gaarto waxaa ka mid ah maala sharcigii shaqada oo almost 52 sano kadib la meelmariyey. Waana sharci runtii ka hadla waayo ha aada shaqaalaha la qaaday oo dibad la geenay iyo kuwa gudaha, heshiisyadaana qayb uu ka hadlaa. Marka guul waaweynaa ka mid ah aan usoo bandhigay inaan maan leenahay ana ama labour standardka ama adduunka shaqada marka laga hadlayo anaa qeybaan ka nahay siyaasadii aan leenahay oo ayadan mala socdaalka. Marka maanta oo kale waxaan awood leenahay aan la fadhiisan karaa, war annaga siyaasaddan haysanahay, waxayna waxaan isla midaysan karnaa. Laakiin waa qiyaasi kartaa British, haddaadan leenahay siyaasad ama sharciyad aadan lahayn, dad siyaasada leh oo u fadhisa waxa la midaynaysa maxay noqonayaan?
Marka banaanka la aado kale, wadamada kale ee Africa shaqaalaha siiya ama laga shaqeeyo, waxaa inta badan la sheegaa in Africa dadkeedu inta badan ay shaqaalahooda aada u hooseeyo, weliba marka la geynayo ama wadamada kale ka shaqeynayo. Arrintaa iyada maxaad ka tahay?
Hooseen see oo kale?
Lacagta lagu shaqeynayo.
Waa master, waa dhibka ugu weyn waaye. Waxa hadda laga hadlay waxaaseed waa in la mideeyey maala PLA ama bilateral labour agreement lala galay waddamadan, waa in la mideeyey si standard laga dhigay. Hadda runtiisaad ka warqabtid maala inkastoo oo aysan sidii la rabay aan ahayn, haddana doodaa socota. Hadda waxaan aadi doonaa maala markaan kadib hadda waxaan isku raacnay inaan maala shir Zoom aan geli doonaa, siyaasadaheenaan mideyn doonaa. Marka waddamada aadan si wada jiraan u aadi doonaa. Waxaan ku heshin waxaasa ka mid ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka. Aad u mahadsantahay, saati wasiir.